بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 745 عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، متفق عليه. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii saddexaad sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 3-dii bishii sagaala sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, ayaanu mawaadiicdiisii kala duwaneed ku soo jiray. Mawduucii u dambeeyaan shalay gebagabayna wuxuu ahaa ardada oo dulmi lagu qaato iyo dhibaatada ay keenayso iyo dembigeeda iyo culayska ay leedahay ayaanu maaragtay ka soo baxno, ilaa lix xadiid aan ka soo qaadanay. Shalay waxaan soo darxiyey bal qof kasta waxay kula quman oonu mawduuca kalean ku xujisinaan ka dhigno. Dadku waxyaabo fara badan bay keeneen, leanna qof kasta wixii marka asagu arkahayo mu soo gudbin. Dadkuna isku mustawo mu aho, oo qaar mutacalimiina ku jira, qaar dhexdhexaada ku jira, qaar bilowbaa ku jira, qaar aan waxbaba u bilowna oon dhegaysi mooyaane waxbaba aan akhriyi karin baa ku jira. Intuba dadku way isugu jiraan. Xadiidkuna waxaan rabnaa inuu intuba ka faa'iidaystaan. Saa darteed baa dadka qaar baa waxay soo ikhtiraacayaanba xadiidka oo mar horeba, hadda mabahe, mar horeba xadiidkaba sheekha ma naga daysi, qoraalka codka keliya aan ugu filan. Macnaheedu waa qof maaragtay qoraalkii akhrintiisa ay ku adagta. Qaar waxay ku dhahayaan qoraalka besa noo soo dhigo, codka iska badaaba, qoraalkan rabnaa inaan akhrineen. Qolaba waxbay sheeganayan. Mawaadiicda lasoo qadimay, qaar kitaab noo bilow bay leeyihiin, Riyaad Saalixiin. Qaar waxay ku dhahayaan naxwo noo bilow, qaar usuulu fiqi, qaar taariikh, qaar mustalax alxadiid, qaar fiqi. Qolaba meel bay ku dhufanayaan, maxaa yeelay qof kastaba aragtidiisa iyo wixii markaa baahi uu u qabay inbuu ka hadlay. Intuna ma wada keeni karo inagu, intuba ma wada keeni karo. Xadiidkuna waa un baraarujin weeye, baraarujin maalinkaa waxa taagan ee nolosha taabanaya inaanu baraarujinno qofkii mutacalimka ahaa iyo kii aan waxbarasho lahayn, intuna inay ka wada faa'iidaystaan aan doonayno. Saa darteed mawaadiicdaa faraha badan kama gaadhno, kolba wixii aan u aragno inuu munaasab yahay maan baraarujinayna insha Allahu tacaala. Intaasoo dhan markaan dhegeysta anoo ixtiraamaya, qaar waxay dhaheen oo rag dad badan ah oo runtii qowlkooduna uu aad iila fiicnaaday. Saacad maalmahan waxaad og tihiin arrin soo noqnoqoto oo mawliidka iyo ixtifaalkiisa iyo waxyaabaha la sameeyo. In badan oo ka mid in arrinkaa la baraarujiyo ayay soo codsadeen. Midaasaana insha Allahu tacaala qaadanayna, leanna waa wax nolosha taabanayo oo maanta shay jooga ah wey. Macnaheeduna ma aha haddii sanad kaste baraarujinta la maxaa loo soo celcelinayaa, waa lagu soo celcelin kulamaa munkarku uu joogo, kulamaa inkirkiisana waa lagu soo celcelin. Shay macaasi haddaad mar diidi ood inkirti, haddana la soo celiyo inaad tidhahd mar horaan ka hadlay waan iska dhaafi, lama rabo. Mar kastoo macaasidii iyo munkarkii la arko inaad celisi oo radidi wey. Marka maanta ciwaankeennu waxaanu ka dhiganaynaa altaxdiiru min albidaci waalmukhaalafaati fi ddiin, digitaanka laisaga digay bidcooyinka iyo mukhaalafaadka diinka dhexdiisa lagu soo kordhinayo, digniinta laisaga digay iyo khuduurada ay leedahay. Xadiidkeennan Umuna Cayshe ay warinayso qaybtiisa hore waa muttafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari baa yaa labaduba isku raaceen. Qaybtan dambena Muslim baa la keliyoobay. Xadiidkeenna bal aan dhegaysanno macnihiisa wuxuu yahay. Umuna Cayshe waxay leedahay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu. Man axdatha, ninkii keena wey, man ansha'a wakhtaraca wey, ninka bilaabo oo soo diriyo cusbo maaragtay keena oo ikhtiraacda Fii amrinaa haada, diintaanadanoo tana, maa laysa minhu, waxaana ka mid ahayn, shay aana ka mid ahayn ninka jeebkiisa kala yimaada, fa huwa raddun ay marduudun calayhi, asagii baa dib loogu celinhayaa oo laga aqbali maayo wey. Xadiidka waa Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Axdatha bimacnaa ansha'a wakhtaraca wey, asaga maarata min qibali nafsihi, yani wahawaahu, shay uu bilaabay oo cid uu kaga dayanhayaana aan jirin, oo asaga ibdaacday oo maaragtay uu la yimid diinta dhexdeeda, asagaa dib loogu celinhayaa. Taa waa min xaysu alqowl iyo wixii ku saabsanaa. Amaa ficilkii waa kan. Riwaayadda kale Muslim wuxuu ah: man camila, ninkii camal falaa, camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, diintaanadu uusan ahaynan tusinayno ama waafaqsanayn, fa huwa raddun ay marduudun calaa saaxibihi, saaxiibkiisi baa dib loogu celinayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid kooban oo aada cadiima u weye. Wax kastoo diinta lagu soo kordhiyo ama qowl ah ama ficil ah oyna diintu ayna bannaynin waa marduud wey, lama ogolo. Man axdatha waa wixii qowla wey, man camilana waa wixii ficila weeyaan. Saa darteed a'immada xadiidkan ka hadashay, Alimaamu Nawawi haddaan soo qaadana raximahu llahu tacaala, wuxuu leeyahay xadiidkan waa xadiid cadiima, waana qaacido caama weeyaan buu ku leeyahay. Wuxuuna asal u yahay buu yidhi sariixun fi radd maarata fi raddi ma fi raddi calaa jamiici albidac, dhammaan bidcooyinka diinka lagu soo daray oo dhan buu radis ku yahay buu. Wax kastoo diinka lagu soo kordhiyo oo ama qowla ama ficila ayuu xadiidkan radinayaa buu yidhi, oo marduud weeyaan, lama ogolo yidhi. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala sidoo kale asna wuxuu leeyahay xadiidkan waa qaacida cadiima wey, bal asagu wuxuu leeyahay nisfu adilati sharci weeyaan, adiladeenna shareecada islaamka adilada soo aroortay niskeed waa xadiidkan weeyaan buu ku leeyahay, waa xadiidkan weeyaan. Culimmadu waxay dhahaan radiska acmaasha ama maarata wixii qofku uu samaynaya, camalka daahirka ee ka muuqda iyo camalka qalbiga, labaduba miisaan weeye, miisaan bay u baahan yihiin. Waxay leeyihin laba xadiid, xadiidkan iyo xadiidka inama alacmaalu binniyaat, labadoodaasba laba miisaan weeye. Xadiidka inama alacmaalu binniyaat waxaa lagu miisaamhayaa wax allaale wixii quluubta ku shaqa leh, daacadnimadka iyo ikhlaaskaada iyo siduu yahay, inama alacmaalu binniyaat baa miisaan u ah. Amaa acmaasha daahirka muuqata ee salaada iyo soonka iyo wixii kaa muuqda, miisaankooduna waxa weeyaan man camila camalan laysa calayhi rad maarata laysa calayhi amruna fahuwa raddun wey. Idan camalkan kaa muuqda hadduu shareecada waafaqsanaynaasna waa marduud. Idan labada xadiid acmaasha qalbiga iyo acmaasha daahirka aba miisaan bay u yihiin. Alimaam Ibnu Daqiiq Alciid raximah llahu tacaala sidoo kale asna uu leeyahay xadiidkan waa xadiid cadiima, waana qaacido maaragtay ku taagan wax kasta loo celinhayo acmaasha lagu miisaamo weeyaan buu leeyahay. Alimaam Ibnu Xajar Alhaytami sidoo kale, culimo fara badan baa ka hadashay xadiidkan. Intaa markaan ka gudba, ikhwatii fillaahi, waxaad ogsoon tihiin maanta aanu joogno waa taariikh 11 wey, berri waa 12 wey. Caalam alislaami mucdamkiisu iyo aqlabkiisu waxaa laga dabaaldegayaa ixtifaalaad iyo xoolo badan oo la gowrici iyo anashiid la qaadi iyo waxaasoo dhan, mawlid nabiy waxay ugu magac dareen. Ikhwatii fillaahi, nin kasta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa jecel yahay, laakiin qof kastaoo Nabi Maxamed jecel ma sax ba? Yani dariiqada aad ku jeclaanaysi dariiqo aana saxayn hadday tahay, jacaylkaada waxaa ma tarayo. Idan waxaan u baahannahay bal inaan dul istaagno sideeduba mawliidkan iyo wixii ku saabsan mawlid nabiy, waktiga nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu. Hal waa la isku raacsan yahay, maalinkuu dhashay waa maalin ithniin ayay ahayd. Maalinkuu dhashay ithniin bay ahayd, maaragtay nabigaana sheegay, wuuna soomay. Bisha uu dhashayna Rabiicul Awal bay ahayd, laakiin exactly maalinka maaragtay bishaa inta ahayd cadad ahaan waa mukhtalafun fiihi weeyaan, waa la isku khilaafsan yahay. Maalinkuu dhashay laiskuma haysto, bishuu dhashayna laiskuma haysto, sanadkana laiskuma haysto. Caamulfiil inuu ahaa, bishuna Rabiicul Awal ahayd, Maalinkuna yowmal ithnain ahayd, intaa khilaaf kama jiro. Laakiin taariikhday ku aadanayd maalinka ithniinta ah, ma maalinka 12aad bay ahayd, ma maalinka 10aad bay ahayd, ma maalinka 9aad bay ahayd, xaggay ahayd? Culimmada muslimiinta way isku khilaafsan yihin. Alimaam maarata Ibnu Xazmi raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay waa taarikh 8 bay ahayd buu ku leeyahay, Rabiicul Awal taarikh 8deeda. Alimaam Fakihanina wuxuu leeyahay taarikh 2 bay ahaydba Rabiicul Awal labadeeda. Kuwo kale waxay leeyihiin 9kii bay ahayd. Nimanka falagiinta ee maanta jooga waxayba leeyihiin suurtagalba maahaba waktigaas markaanu dib u tixraacno Rabiicul Awal yowm alithnain 12-ka maba ahaynba. Horta middaa waxaad ogaataan, maalinka laleeyahay nabigaa la weyneynaya waa maalin aan la hubin weeye, maalin aan la hubin, taariikh aan la hubin, waktigu inuu waktigaa ahayd aan la hubin weeyaan. Qodobka kale, ikhwatii filaahi, mawliidkan haddii maxaba nabi la weyneynaya jacayl ay tahay, Nabi Maxamed wax ka maarata Nebi Maxamed muu samayn, saxaabadiisii wax ka jeclaana ma jirin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan midna mayna samayn. Waxaa laisku raacsan yahay inay nimankii Faatimiyiintii ay keeneen, Cubaydiyiintii dowladdii Masar iyo xaggaa ka jirtay Maqrib oo maaragtay waqooyiga Africa, inay nimankaa keeneen. Nimankaana waxaa weeyaan dowladdoodu dowla Cabaasiya dhexdeeday ahayd, Maqrib iyo xaggaasay ka dhasheen. Sanadka 322 markuu ahaabay daahirkoodii u horreeyey iyo cilaankoodii dowladnimo ay cilaamiyeen. Niman raafidoo shiica ayay ahaayeen, culimo badanna wayba gaalaysiiyeenba. 322dii hijriga markuu ahaa ayaa duhuurkooda ugu horreeyey cilaamiyeen iyay ahayd. 362diina Qaahiray yimaadeen, xaggaa iyo Maqrib ayagoo ka yimid Qaahiray yimaadeen 362dii. Laga soo bilaabo Nabi Maxamed ilaa 362 laga soo gaadho mawlid lama aqoonin. Macnaheeda saxaabadii, taabiciintii, taabici taabiciintii, a'immada afarta ee madaahibtooda la haysta, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed bin Xambal, mayna aqoonin. Tusaalahaan Abu Xaniifa 150kii buu dhintay, Imaamu Maalik 179kii buu dhintay, Imaamu Shaafici 204tii buu dhintay, alimaam maaragtay Axmed bin Xambal 241kii buu dhintay ama 240kii buu dhintay. Intaasoo dhan war kamayna haynin. 362dii hijriga markuu ahaa ayaa Faatimiyiintii ninka ugu horreeyey maaragtay magaalada Askandariye uu yimid. Intaa wixii ka dambeeyey baa la sameeyey. Markaa waa qarniga afraad wey. Ninkii u horreeyey oo sameeyey oo Faatimiyiinta ahaana Almucizu lidiinillaahi baa la dhihi jiray, Almucizu lidiinillaahi baa la dhihi jiray. 362dii hijriga wixii ka dambeeye baa la sameeyey, leanna waktigaasuu yuu Qaahiro yimid iyo Masar ninka Faatimiga. Intaa wixii ka dambeeye un weeyaan. Marka ugu horreeye uu sameeyeyna mawlidka lix mawlid buu sameeyey, lix mawlid buu sameeyey: mawlid nabiyi iyo mawlid Cali bin Abi Taalib iyo mawlid marka Faatima bint Rasuul iyo mawlid Xasan bin Cali iyo mawlid Xuseen bin Cali iyo mawlidka asaga mawlidkiisa oo ninka khaliifka isku magacaabay. Lixdaasuu sameeyey, lixdaasaa loo dabaaldegi jira. Kuwa qaarkoodna waa maaragtay sanadihii kasi dambe way badiyeenba si dadka u mashquuliyaan sanadka 12-ka bilowda xaflado, yowma Cashuraa, yowma fulaan, yowma kada, waxaasay samayn jireen. Idan ikhwatii filaahi, waxan waa wax gadaal laga keenay weeye, gadaal wax ka yimid weeyaan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cirbaad binu Saariya wuu nooga digay oo aad buu xadiidka u dheeray, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay soo saareen. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula bidcatin dalaala buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinka digayaa idinka iyo waxyaabaha diinka lagu soo daray. Fa ina kula bidcatin dalaala, bidco kasta waa baadi weeyaan. Haddaba isweydiinta waxaa ah su-aasha koobaad, bidca maxaa la yihahdaa horta? Bidca maxaa la dhahaa? Tacriifteedoo kooban culummadu waxay dhaheen bidca waxaa la yihahdaa maa uxditha fi ddiini calaa khilaafi ma kaana calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam wa asxaabuhu min caqiidatin aw camalin. Bidca waxaa la yihahdaa maa uxditha fi ddiin, diinka wixii lagu soo daro oo calaa khilaafi maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga iyo saxaabadiisu waxay dariiqadii ku sugnaayeen wax ka bedelan oo diinka lagu soo daraa wey, oo min caqiidatin wax la rumeeyo ah, aw camalin camal la sameeyaa wey.
Yacni saxaabatu rasuul iyo Nabi Maxamed dariiqadoodii wax ka bedelan oo caqiide ah ama camala oo lagu soo daro oo Ilaahay loogu dhowaanaya wey. Marka waa arrin khatara wey. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa markuu maaragtay uu la hadlay amray, wuxuu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgaw." Nabi Maxamedow, fastaqim, toosnow baa lihi, kamaa umirta, sidii lagu amray, dariiqadii iyo waddadii iyo meeshii lagu amray iyo habkii ku toosnow, hana toosnaadeen waman taaba macak, kuwa adiga ku raacay ee ku rumeeyeen ayaguna ha toosnaadeen. Walaa tadqaw, ha xadgudbina li, walaa tadqaw, ha xadgudbina. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa", shareecada raac, "walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun." Yani ha raacin kuwa aan waxba ogeyn waddadooda ha raacin. "In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya" ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alla subxana wa taala uu kaga hadlaya nabiga markuu leeyahay: "In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya", wixii lii waxyooda mooye wax kale aana ma raacahayo. Haddaba ikhwatii fillaahi, qofka muslimka asaaska diinta islaamka ama camalka uu qofku samaynaya cibaadada saxiixa saddex shardi baa loo shardiyaa. Qodobka koobaad maarata uu ku baysgaraynaya, qodobka koobaad atawaquf, atawqiif. Yani cibaadada aad samaynaysi asalkeedu waa tawqiifi weeye, laguma ogola inaad samaysay ilaa inaad daliil u haysatid mooyaane. Asalka labaad alikhlaas, Ilaahay dartii waa inaad u samaynaysa. Asalka saddexaadna alitibaac wey, inaad maaragtay aad ku dayanaysa shareecada islaamka. Laabudda an yakuuna alqudwatu fi lcibaadati maaragtay walmubayinu laha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa inuu nabiga aad kaga dayanaysa. Laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawm alakhir, waa kiisaa markaa maaragtay Allah uu leeyahay. Idan saddexdaasaa lagu shardiyaa ikhwati fillah. Intaa markaan ka soo gudubno bidcada, culimmadu labaa loo qaybiyaa. Horta bidcada muxaramka waa midda xagga diinka, ama midda caadaadka iyo adduunyada xaggeeda iyo waxyaabaha horumarka taa dhib male. Midda laga hadlaya waa bidcatu fi ddiin wey. Laba qaybood bay u kala baxdaa bay culummadu dhahaan bidcadu: bidco qawli iyo ictiqaadi oo xagga qowlka iyo ictiqaadka ku shaqa leh, sida sifaadka Ilaahay oo la bedelo iyo waxyaabaha ku saabsan, iyo qofku shirkiyaad iyo waxyaaba xun uu qalbiga uu geliyo oo maaragtay ictiqaadiyo, sida raafidada iyo firaqda daallada waxyaabahay rumaysan yihiin. Taa waa bidca qawliya ictiqaadiya wey. Midda labaadna waa bidcatun fi lcibaadaat wey, waa bidco cibaadaadka lagu soo dhex daray wey. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabudi wuxuuse Ilaahay kugu sharciyeynin. Midda bidcada waa cibaadada yaa dhowr nooc u kala baxaysa. Maa yakuunu fi asli alcibaada, shay cibaadadan aad samaynaysay asalkeedii maaragtay bidcanimadkeedii ah, oo cibaadadan aad samaynaysiba wax soo aroorayba male, laysa lahaa aslun fi sharci. Waa sida adigoo maaragtay salaad shanaad la yimaada oo salaadihii shantaa ku soo dara, ama soon ziyaada aad la timid, asalkeeda bidcadan waxbaba kama jiro wey. Maxaa jeedaa? Cibaadadan asalkeeda waxba kama jiro. Sida mawlidka oo kale wey, mawlidka asalkiisa wax ka jira male, wax ooga horreeyey iyo midna ma jirto. Iyo bidca ziyaada, shaygan cibaadadiisu asal ahaan way bannaanayd, laakiin ziyaada lagu daray, ziyaado ayaa lagu daray. Salaad inaad tukatay way bannaanayd, afar salaadood baa nalagu farad yeelay, shan baad ka dhigtay. Idan salaadii bannaanayd maqribkii saddex buu ahaa, afar baad ka dhigtay. Ziyaadadaas marka saddex ragcadood baa kuu bannaanaaye, afar inaad ka dhigtay waa bidca weeye. Marka cadad ahaan baad kordhisay. Qodob kale saddexaad, ama sifa ahaan baad ku soo dartay. Cibaadadu waa cibaado bannaan bayd, laakiin sifa aana jirin baad ku soo ladhay ood ku dartay. Sida mathalan adkaarta la yidhi ha la akhristo salaada markaad ka baxday, adkaar baa lagu yidhi akhriso. Adkaartii baa tiri jamaacaan u akhrisana, jamaaca ahaan baan u akhrisanaynaa baa tiri. Markaasaa hal mar isla qaadeen, waa sifa adu aad ku soo darsatay wey. Waxaa kale oo bidcada ka mida oo cibaadaadka, ama waxa shaygan wuu ku bannaan yahay, laakiin cibaadadii baad takhsiis ku samaysay, waqti baad u samaysatay. Dikrigan mutlaq buu ahaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkii intaa maarata intaad doonti inaad subxaana Allahi tiraahdi, ama salliga nabiga aad badisi, ama qur'aan akhriska aad badsati, ama wixii lamidkaa. Cibaado mutlaqay ahayd, cibaadada mutlaqay ahayd baad intaad samaysay waqti baad u samaysatay, waqti xadidan baad samaysay.
Waxaa tiri salliga nabiga maalinka arbacada ah, habeenka arbacadan salliga nabiga 2000 ka akrin, habeenka khamiista ana 3000 baan ka akrin. Adaa wakti u samaysta, waxba kama jiro midaas. Waxaa tiri marka Rajab ama Shacbaan 20-keeda xafladdaas iyo xafladdaas oo cibaadaan samaynayna, arrintaa iyo arrintaas, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba ziyaadaada wey, ama takhsiis iyo wakti baad u samaysatay, ama sifo ziyaadaad ku darsatay, ama cibaadadii ku banaanayd baad wax ku kordhisay, ama asalkanba cibaadada waxbaba kama jiraba, waa waxaana asalkeedii horeba aana jirin. Intaasoo dhanba way u kala baxaan cibaada maaragtay bidcadu. Idan ikhwati fillahi, saan ogsoonnahay maanta mawliidkaasaa caalam alislaami meeluu joogaba ayaa qabsaday. Su-aashayda ugu dambeeya naftayda iyo naftiina baan weydiinaya waxaa weeye, war waxa xoole ee la qalahayo ee caalam alislaami maanta meel kasta laga ururiye, geel iyo fulaan iyo kan, walaalaheen Falastiin ee sakaraadka ah ka warrama haddii la siiyo, sida loogu gurmanayo ixtifaalka mawlid nabiy loogu gurmanayo, Falastiin looguma gurmado. Waxaasoo xooloo la ururiye looma ururiyo. Taasaa nooga fadli badnaan lahayd in muslimka muslimka kale xaq uu ku lehay inuu gudo, waa shay waajiba nagu awe. Idan marka wixii sharcigeenu na amrihayana inaan ka leexanno, shay kale oo sharciguna amrina oo bal bidca ana waa khatar weeyaan. Waanu qaadan doonaa axaadiisteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: in Allaha xajaba tawbata can kulli saaxibi bidcatin xataa yadaca bidcatahu. Ilaahay qofka saaxibulbidcaha towbadda wuu ka xijaabaya ilaa bidcada uu ka tago. Culimmadu waxay leeyihin wuxuu maarata looga xijaabi bidcada uu ku jiro cibaadu u arkaaba, saa darteed maba toobadkeenhayaba. Culimmadu waxaa kaloo ay dhahaan shaydaanku macaasida iyo bidcada bidcaduu ka jecel yahay bay dhahaan, leanna qofka macaasida ku jira inuu macaasi ku jiro og yahay wuu ka toobadkeeni, laakiin qofka bidcada ku jira cibaado inuu ku jiro u arkaya. Idan shaydaanku bidcaduu ka jecel yahay baa li cibaadada. Ikhwati fillahi, wakti kasta waa la baraarujiyaa. Marka arrintaas qof kastoo muslimahow dhaqaalahaada iyo qowlkaada iyo ficilkaada ha kaga qayb qaadanin mawliidkaas. Waxyaabaha mawliidka ugu magac dareen waa arrin bidca weeyaan oo culimmada muslimiinta ay dhaheen waa bidco weeye, iyo nusuusteennana ay tusinayso, taariikhdiisana waa la yaqaanaa. Idan salafkeennii hal nin oo banneeye lagama hayo, hal nin oo mawliid maaragtay dhigayna lama hayo. Marka arrintaas ha laiska digtoonaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqahana waafaji. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 745 can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun, muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslimin: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.